Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Wararka dunida saakaan idin hayna waxaa ugu waaweyn khasaare ka dhashay bambaanooyin lagu weeraray hooy uu deganaa sargaal ka tirsan ciidamada Jubbaland. Hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran oo xalay la kulmay guddoomiyaasha aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inaysan qayb ka noqon doonin isbahaysiga ka soo horjeeda dalalka Turkiga iyo Qatar. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo ka hadlay dilka saraakiil ka tirsan ciidamada maamulkaas oo loogu geystay gobolka Sool. Rag ka tirsan burcadbadeeda Soomaalida ah oo kuwa dhaawac ay ku jiraan oo loo gudbiyey jasiiradda Seychelles. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo xalay howlgallo ka sameeyey degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Dunida inteeda kale saaka waxaan kaga soo warrami doonaa golaha milatariga ah talada haya ee dalka Suudaan iyo madaxda dibadbaxayaasha oo ku fashilmay awood qaybsiga.
Soo gudbinta warkan waxaa suuro geliyey shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxa ay kuu keentay adeega 3G iyo 4G internet. Ku dooro xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G Plus ee shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, sido waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Waa subax Talaadaha, 30-ka Abriil sannadda 2019. Maxamed Baakaay ayaa warka soo saara saaka, kusoo dhawaada isagii oo dhan. Khasaare ayaa ka dhashay bambaanooyin lagu weeraray hooy uu deganaa sargaal ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland, sida uu ku faahfaahinayo Maxamed Cumar Maxamuud.
Kooxo hubaysan ayaa xalay weeraray hoy uu deganaa sarkaal ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland oo ku yaala degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Kooxahan oo goobta ka baxsaday ayaa waxaa bambaanada ay ku weerareen hoyga ka dhashay khasaaro isugu jira dhimashadii dhaawac. Dhaawac ayaa soo gaaray 7 askari, iyadoo sidoo kale ay ahaayeen 8, balse askari ka mid ah uu dhintay markii la geeyey isbitaal ku yaala degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Maamulka isbitaalka ayaa sheegay in daawo la'aan sababtay uu u dhinta askarigaasi, islamarkaana aanu aalin isbitaalka daawooyin gargaar loogu sameeyo askarigii soo dhaawacmay. Inkastoo saraakiisha maamulka Jubbaland ilaa iminka aysan ka hadlin weerarka lagu qaaday sarkaalka guriga uu deganaa, haddana waxaa jira dadka deegaanka waxa ay soo warinayaan in 7 askari oo kale ay dhaawacmeen, inkastoo dadka qaar ay sheegayaan dadka dhaawacmay inay ku jiraan dadka agdhowaa goobta. Ma jiro mas-uuliyadda weerarka cid sheegatay, balse waxaa jira in dadka weerarka soo qaaday ay ahaayeen kooxaha hubaysan, goobtuna ay ka baxsadeen. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa wada howlgallo ay ku doonayaan dib u xureynta deegaano Shabaab gacanta ay ku hayaan, inkastoo Dhobley ay gacanta ku hayaan ciidanka maamulka Jubbaland.
Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inaysan qayb ka noqon doonin isbahaysiga kasoo horjeeda dalalka Turkiga iyo Qatar. Axmed Cadow ayaa ka warramaya.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu sheegay in aysan Soomaaliya marnaba aysan ku biiri doonin isbahaysi kasta ama urur galbeed ama urur goboleed kasta oo ka dhan ah dalalka Qatar iyo Turkiga. Wasiirka oo shalay ka hadlayay siminaar lagu qabtay macadka diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar, waxa uu carabka uu ku dhuftay in Soomaaliya kaalin dhexdhexaadnimo ah ee ka qaadatay khilaafka dalalka Khaliijka, isagoo sheegay in ay waajib ay tahay in ay dalalka kale ee xushmeynaya ama ay xushmeeyaan go-aanka Soomaaliya ee madax bannaanida ay kaga qaadatay go-aankaasi. Wasiir Cawad ayaa waxaa kale oo uu xusay in ay xiisadda Khaliijka ay waxyeello ay gaarsiisay Soomaaliya sababo la xiriira go-aanka dhexdhexaadnimada ah ee ay ka qaadatay khilaafkaas. Waxa uu intaasi uu kusii daray inay Soomaaliya aysan ahayn sidii hore, islamarkaana ay wax kasta oo diblomaasiyadeed, islamarkaana ay wax kasta ay bedelayn sidaa uu hadalka uu dhigay. Waxaa kale oo wasiirku uu soo hadal qaaday muranka Soomaaliya iyo Kenya ee ku salaysan xuduud badeedka lagu muransan yahay, waxaana uu xusay in maxkamadda caalamiga ah ama maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICJ loo gudbiyey kiiska, lana sugayo go-aanka ay ka gaari doonto milkiyadda xuduudbadeedka la isku haysto. Mar sii horreysay, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad waxa uu kulan uu la qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani.
Oo ay ka wada hadleen ama ka wada xaajoodeen xiriirka labada dal iyo in ay Qatar ay kordhinaysay maalgelinta mashaariicda horumarinta ee Soomaaliya. Dowladda Qatar waxa ay ka mid tahay dalalka farakutiriska ah ee taageerada ugu badan siisa dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana maalgeliyaan mashaariicda horumarinta adeegyada halbowlaha u ah mujtamaca Soomaaliyeed.
Mahadsaned Cadow. Howlgallo ayaa xalay ciidamada amnigu waxa ay ka sameeyeen degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in xaafadaha degmadaasi xalay ay ciidamadu ka sameeyeen howlgallo amni xaqiijina, kuwaasoo lagu baadigoobayay shakhsiyaad lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo dhinaca kale rag ku howlan falal ammaanka dhanka. Howlgallada ayaa la sheegay in laga sameeyey inta badan xaafadaha degmada, waxaana jira shakhsiyaad lagu soo qabtay. Maamulka degmada Shibis waxa ay sheegeen in howlgallada ay sii wadi doonaan, islamarkaana dadka gacanta lagu soo dhigay loo gudbin doono laamaha baarista ee dowladda. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa ka hadlay dilka sargaal ka tirsan ciidamada maamulkaas oo loogu geystay gobolka Sool. Xuseen Axmed Maxamuud ayaa ka warramaya.
Maleeshiyaad hubeysan ayaa gelinkii dambe ee shalay deegaan lagu magacaabo Gobob oo hoostaga degmada Yagoori ee gobolka Sool waxa ay ku direen taliyayaal ka tirsanaa ciidamada booliiska iyo asluubta ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo war qoraala xafiiskiisa ka soo baxay ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in la dilay taliyihii xabsiga degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Axmed, iyo taliya ku-xigeenkii saldhigga booliiska degmadaas, laba xidig leh Nuur Ow Cali Nuux. Raggan ayaa waxaa la sheegay in ay dileen maleeshiyaad hubeysan kadib markii, sida wararka aynu ku helayno, ay sheegayaan in gudaha degmada uu falka ka dhacay laba maalintii shala ahayd uu ku dhex dhintay xabsi ku yaala nin ku xirnaa, balse maleeshiyaadka hubeysan ayaa la sheegay in ay ganacsadaha la sume waa ganacsade la sumeeyey ayaa waxay warar sheegayaan in jidgooyooyin ay u galeen islamarkaana halkaas ay ku dileen. Dilka toogashada ayaa kusoo badanaya maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, halkaas oo lagu dilay laba qof oo shacab ah, kuwaas oo la sheegay in loo dilay aanooyin qabiil.
Mahadsanid. Rag ka tirsan burcadbadeeda Soomaalida kuwa dhaawacana ay ku jiraan ayaa loo gudbiyey jasiiradda Seychelles, sida uu faahfaahinta warkan ku eegayo waryaheena Maxamed Cumar Maxamuud oo warkeena maanta soo saaray.
Kooxaha ka tirsan burcadbadeeda Soomaalida ayaa la sheegay in loo gudbiyey jasiiradda Seychelles, kuwa uu lagu qabto biyaha Soomaaliya kadib dagaalo dhex maray iyaga iyo maraakiib shisheeye. Shan burcadbadeed Soomaali ah oo howlgalka ciidanka badda ee Midowga Yurub ee loo yaqaano EU NAVFOR ay bishii Abriil 21-keedii gacanta ku dhigeen ayaa loo gudbiyey jasiiradda Seychelles ee kaabiga ku haysa badweynta Hindiya. Saddex ka mid a burcadbadeedan ayaa la sheegay in lagu dhaawacay howlgalkii lagu soo qabanayay, waxaana la dhigay isbitaal ku yaala jasiiraddaasi. Wakaaladda wararka Seychelles ee Seychelles News Agency ayaa sheegtay in saddex ka mid ah shantan qof ee Soomaalida shalay kasoo hor muuqdeen maxkamadda sare ee dalkaasi. Garsooraha maxkamadda oo lagu magacaabo Liri Belli ayaa waxa ay amartay in eedeysanayaasha lagu sii hayo xabsiga dhexe ilaa bisha soo socota ee May 13-keeda, xilligaasi oo dib loo qaadayo dacwadda loo haysto. Eedeysanayaasha Soomaalidu waxay maxkamadda waa ka codsadeen in la siiyo meel ay ku tukadaan muddo ay waa muddada ay ku jiraan xabsiga. Sida laga soo xigtay howlgalka ciidanka badda ee EU, waxaa burcadbadeedaasi waa lasoo qabtay bishii Abriil 21-keedii kadib markii ay ku fashilmeen weerar ay ku qafaalan lahaayeen laba dooni kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Koonfur Kuuriya iyo sidoo kale dalka Spain bishan 19-keedii. Burcadbadeedaasi oo eedeysan ama adeegsanayay dooni ay saarnaayeen kalluumaysato u dhalatay dalka Yemen waxay weerarka ka geysteen meel ka baxsan xeebaha Soomaaliya oo u jirta ilaa 280 mayl, islamarkaana ay doonayeen inay qafaashaan maraakiibtaasi laga lahaa Spain iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi.
Hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu la kulmay madaxda labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana ah guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, waxa uu xalay kulan la yeeshay guddoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ee dalka. Labadaba waxa uu kala hadlay Sidii loo hormarin lahaa arrimaha siyaasadeed ee dalka. Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu kulamada uu la qaatay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxa uu markaasi ku wehelinayay xildhibaano labada gole ka tirsan ee baarlamaanka oo ku jira xisbiga Himilo Qaran, waxaana looga hadlay arrimo kala duwan. Dhinaca kale, kulankii uu la qaatay guddoomiyaha aqalka sare ee dalka, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, islamarkaana waxa uu kulanka si gaar ah uu diradda ugu saaray khilaafka labada gole, sida xal looga gaari karo dhammaystirka dastuurka ku-meel gaarka iyo arrimo kale. Golaha TMC ee haya talada dalka Suudaan iyo hogaamiyaasha dibadbaxayaasha waddankaas ayaa waxa ay isku fahmi waayeen qaabka ay u qabsan doonaan kuraasta gole isku dhafka ah oo la dhisayo. Kulankii shalay dhex maray labada dhinac ayaa ahaa kii saddexaad ee ay kaga hadlaan dhismaha golo wada jira oo loo dhan yahay. Afhayeenka golaha milatariga Genaraal Shamsudiin Cali ayaa waxa uu sheegay in ay doonayaan in ay la dhiso gole wada jira oo ka kooban 7 xubnood oo milatariga ka socda iyo sidoo kale 3 qof oo rayda, balse hogaamiyaasha dibadbaxyada waxa ay ku taliyeen in uu golahu wada jir ka koobnaado 15 xubnood oo 7 ka mida milatariga ay ka socdaan. Labada dhinac ayaa la filayaa inay maanta oo Talaado ah mar kale yeeshaan kulan ay kaga hadli doonaan xal u helista fikir kala duwanaanshaha labada dhinac. Warkii dunida dhegaystayaal oo idinkaga imaanayay Radio Dalsan waa nageynta.